Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Jubbaland ayaa uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa digniin adag loogu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed laga soo saaray kulanka golaha wasiirada Jubbaland ayaa loogu digay dowladda federaalka inay joojiso faragelin ay ku hayso gobolka Gedo. Warka ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in faragelinta dowladda federaalka ee gobolka Gedo ay sababi karto colaad hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaarooyin kala duwan. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalka ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digay in ay sababi karto colaad hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay kulanka golaha wasiirada Jubbaland. Digniintan ka soo baxday Jubbaland ayaa kusoo aadeysa maalmo kadib markii uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulanka wadaxaajoodka ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmo kadib kulankaasi, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo xasilinta ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qorsheynayso in ay maamul ka dhisto gobolka Gedo si loo dhiso Jubbaland cusub oo aan ahayn tan uu Axmed Madoobe hogaamiyo. Ilaa hadda lama hubo sida qorshahan cusub uu ku hirgeli karo iyo saameynta uu ku yeelan doono guud ahaan gobolkaasi Gedo. Midowga Yurub ayaa la filayaa in bishan Janaayo ee 2026 soo socota si rasmi ah u qoondeeyo 60 milyan oo taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed iyo falanqeeyayaal. Si kastaba ahaatee, warbixino ayaa tilmaamaya in Kuwait, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay si hoose u dhigeen xiisahoodii ay ku taageeri lahaayeen howlgalkaasi, iyadoo door bidaya inay si toos ah ula macaamilaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya halkii ay mari lahaayeen hay'adaha caalamiga. Sida uu qoray wargeyska African Intelligence, magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dooxa ayaa isa soo taraya in ay door bidayaan inay maalgelin iyo gargaar si toos ah ugu gudbiyaan Soomaaliya halkii ay u marin lahaayeen hanaan wadajir ah oo badan. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in tani ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda guud ee dalalka Khaliijka oo doonaya inay ballaariyaan saameyntooda iyo dabacsanaantooda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Howlgalka AUSSOM oo bedelaya AMISOM ayaa weli la tacaalaya sidii uu u heli lahaa taageero dhaqaale oo joogto ah, inkastoo Midowga Yurub uu joojiyey ballanqaadkiisii. Haddii maalgelinta la xaqiijiyo, waxa ay gacan ka geysan doontaa ilaalinta amniga iyo dadaalada xasiloonida ee Soomaaliya xilligan kala guurka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dalalka Khaliijka ama howlgalka AUSSOM oo xaqiijinaya sheekooyinkan. Wararka la helayo waxay intaasi ku darayaan in dalalka sida Qatar, Imaaraadka Carabta ay sii wadaan mashaariic horumarineed iyo maalgashi oo toos ah oo ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland ayaa difaacday heshiiskii dhowaan ay la gashay Somaliland, kaas oo sababay dood iyo mucaaradka xooggan ay ka yeesheen gudaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ayaa heshiiskan ku tilmaamay in uu ka yimid aragti dheer oo looga gol leeyahay in Soomaaliya mustaqbalkeeda laga dhiso, islamarkaana lagu xaqiijiyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Master Lugatoor ayaa sheegay in Puntland iyo Somaliland ay marar badan horey u yeesheen iskaashi iyo wada shaqeyn, isagoo xusay in ay heshiiskan cusub uusan ka duwanayn kuwii hore, balse ay jiraan dad si qaldan u fasiray ama siyaasadeynaya si ay u dhaliilaan heshiiskan. Arrintan Ceerigaabo waxa ay tusaale u tahay sida wada shaqeyntu nabad ay ku dhalin karto Soomaaliya. Sida ay noqotaba, qaranka midaysan waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo danaha guud ee la wadaago, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu intaasi ku daray in madaxda iyo maamulada dalka laga rabo in ay dhiirigeliyaan wada shaqeynta, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay weli daalaadhacayaan.
Xaalado barakac iyo colaado soo jiitamaya, isagoo tusaale usoo qaatay dadkii ka barakacay colaadda Ceerigaabo, kuwaas oo haatan daadsan Baran, Dhahar iyo Taleex. Dhowaan qaar ka mid ah xisbiyada siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa si adag uga hor yimid is-afgaradka, iyagoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaya dastuurka Puntland iyo danaha shacabka reer Puntland, ayna u arkaan tallaabo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka Khayelitsha oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Abuukar, kaas oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqiinay deegaanada gobolka Western Cape. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed oo ka dhacay goob ganacsi oo ku yaala deegaanka si ayaa waxaa geystay burcad hubaysan oo u dhalatay dalkaas, kuwaas oo si degdeg uga baxsaday goobta ay dilka geysteen. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa dilka kadib gaaray goobta lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano kooban oo aysan kasoo bixin wax natiijo ah. Dilalka marxuumkan ayaa kusoo aadaya iyadoo meelo badan oo kamid ah dalka Koonfur Afrika maalmihii lasoo dhaafay sidan oo kale loogu dilayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaasi uu shaqo tagtay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.